Walle waxaa ceeb i fadeexa ah, bal islaamnimo ka bax ah, bal uurku taalo noqon doona hadday weeraradan dhacaan oo Maraykanku uu ka digaayo. Qole islaamnimo sheeganaysa ayaa waxaa laga celcelinayaa inay muslimiin isku qarxiyaan bishan lagu jiro. Bal waxaa laga yaabaa inaan aragno wiilal Soomaaliyeed oo islaamnimo sheeganaya oo dilaya, hotelada galaya, mukhaayadaha galaya, isku qarxin doona. Laa xawla walaa quwata illa billah. Gaaladii Maraykanka ayaa waxay ka digayaan, ay leeyihiin: muslimiiney, muslimiin kala hee, qolo sheeganaysa raba inay idin soo weeraraan, iska jira. Ilaah baan kugu dhaarshee, arrintan ka warrama. Idaacadaha reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah xagjirinta qosolka, yani dabcan ha, maxaa yeelay qoladan yay dilayaan, yay target garaysanayaan. Aadan Cadde Airport iyo kada iyo inta, maxaan ku dhaha, mukhaayad hebel iyo, maxaan ku dhaha, hotel hebel iyo yaa degan. War isku xishooda, war dhalinyaroy, war fahma, waxan waa tallaabo degsan laga shaqeeyey, la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo. Haddii waxaan dhacaanse sooma ahan, walle qoladaasi far badan ku guda. Nacam, haddaa sameeya la yidhi, way samaynayaane, ogaada.